Beelweynta ka mid ahaa dadkii aasaasay xisbiga ee caawa halkan ina bannaanka taagan tahay, ina meela qaada weyday oo guryahoodii joogaan. Taasi waxay muujinaysaa rabitaanka iyo taageerada beelweyntani u hayso xisbigii ay aasaaseen ee xisbiga Waddani. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo odayaashiisaba iyo dhallinyaradiisa iyo haweenkiisaba, waanu idiin mahadnaqaynaa munaasibaddan aynu ugu diyaargaroobayno doorashada madaxtooyada oo ay naga xigto wax ka yar 150 habeen. Dadkii qiimaha badnaa ee aftahamada ahaa ee halkan ka hadlay ee kala duwanaa ee hablaha iyo dhallinyaro iyo odayaashaba lahaa, waanu mahadnaqaya. Waxaa aada loo xusay ninkii mujaahidka ahaa ee sheekha ahaa. Sheekhu hal codsi buu kaga tegayo, wuxuu yidhi xaflad weyn oo aad aanu isugu muujinno noo qabta, taana waa idiin qabanaynaa haddii Alla ka dhigo. Waan u mahadnaqayaa mujaahidkii caaqilkii halkan kaga dhawaaqay inuu maanta kalsoonidii reerka iyo codkiiba igu wareejiyey. Waxaana rumaysnaya runtii tahay. Waxaan rumaysnahay in hadalka caaqilku dhab yahay oo uu dadkiisa matelayo. Runtii wixii halkan laga yidhi wax badan kaga noqon maayo, laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha halka fadhiya iyo shacbiga Somalilandba inaynu u diyaargarowno doorashadii ama doorashooyinkii oo insha Allah ku dhacaya waktigoodii. Gaadhiga doorashada sidii la sheegay waxaa wada guddiga doorashooyinka qaranka. Iyagaa waktiga gooyey oo jadwalka gooyey oo inoo sheegay in 13-ka Noofembar ay doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada loo qabanayaan. Odaygii xalay hadlay jawaabtiisa anigu ma lihi, xisbiguna ma laha, shacbiguna ma laha. Jawaabta waxaa leh guddiga doorashooyinka qaranka. Waa inay caddeeyaan odaygu hadalkaa uu yidhi miyuu ku metelaa iyaga iyo in kale, waa inay caddeeyaan. Annagu doorashadii baanu diyaar u nahay. Muuse imaka iyo annagu laba musharax baanu nahay, waxaa naga dhexeeya tartan. Kulmiye Waddanina waa laba xisbi, waxaa ka dhexeeya tartan. Waxaa garsoore u ah guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka sharcigaa siiyey madax bannaani, in la farageliyaana waa xaaraan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Hadallada kale meelaha ka dhacdhacaya, ama kulmiyaha ka soo baxaan, ama madaxweynaha ka soo baxaan, ama cid kaleha ka soo baxaan, waxaan leenahay doorashadii u diyaargarooba. Wixii kale inama khuseeyaan. Komishinku jadwal buu soo saaray, jadwalkaasaynu ku soconaynaa. Maalintii tagtaaba way soo dhowaanaysaa. Markaa doorashadaynu u diyaargaroobaynaa insha Allahu, shacbiguna wuu u diyaargaroobayaa. Doorasho wanaagsan baa inoo qabsoomi doonta. Waxaynu ku tartamaynaa barnaamijkeena siyaasiga ah.
Xukuumadda lagama rabo ballanqaad. Xukuumadda waxaa laga rabaa maxaa 7dii sane ugu dambeeyey qabatay. Waxay qabatay Balligubadle iyadoo gabadh la qalayo laydka ka damay. Waxay qabatay waddadii Balligubadle halkii Siilaanyo kaga joogay inay taagan tahay weli. Waxay taagan tahay iyadoon adeegyada bulshada waxba laga qaban, ama biyo ha noqdaan, ama waxbarasho ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, waxba laga qaban. Maalintii dhaweeday tageen Balligubadle xukuumaddu iyo madaxda xisbigu, waxaa lagu yidhi maxaa qabateen? Maan dhegaysan anigu, laakiin waxaan maqlay waxay yidhaahdeen waxba maanaa qaban. Markii la yidhi maxaa doonaysaana, ballanqaad baanu sidnaa bay yidhaahdeen. Ballanqaadka annagana laga rabaa, laakiin iyaga waxaa laga rabaa wixii ay qabteen. Shacbigu inay la xisaabtamaan bay xaq u leeyihiin. 7daas sannadood 7 miisaaniyadood baa la hirgeliyey. Waxa ay shacbiga u qabteen baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dal midaysan baa loo dhiibay, maanta halkuu taagan yahay. Xuduudda Somaliland markay qabsadeen halkay joogtay, maanta halkay joogtaa. Midnimada ummaddu dhaawac badan baa gaadhay oo waynu ka wada warhaynaa. Mudnaanta koowaad ee xisbiga Waddani iyo barnaamijkiisaba waxaa ugu horeeya midnimada shacbiga in la soo celiyo. Waxaanu haynaa barnaamijyo badan oo dhaqaalaha burburay lagu kabayo, oo shaqooyin lagu abuurayo, oo dakhliga lagu kordhinayo. Waxaanu haynaa barnaamij cad oo dib loogu dhisayo ciidanka qaranka haddii aan la yidhaahdo. Insha Allahu dhowaanna waanu soo bandhigaynaa. Waxaynu ku tartamaynaa oo ummadda ka iibinaynaa barnaamijkeena. Waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashada, hadallada aflagaadada iyo cayda iyo sharci kutubashada ee Kulmiyaha dhegaysanina. Waxaanu u soo jeedinay taageerayaasheenna xisbiga Waddani inaanay ku mashquulin jawaabista xisbiga Kulmiye, laakiin aynu shacbiga kasbanno, shaqayno, barnaamijkeena ka iibinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.